Noo diyaara wadani sameeye weeye dhab u deeqay dadkeenani, Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari waa lagu doogsan.
Dhegaysaa buuriye, maalintay gubanayso dadkan jooga garoonka xubnaha ay ka gurteen, waxaa joogta gambooley kuwaadka ay ka gurteen. Ninka aan gabanayn go'aankiisa caddaystay ee guusha maanta la joogana garabkeeda ahaa, haddii aan siiyo go'aanka garabkiisu noqon mayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War waan salaamay Puntland iyo SSC Khaatumo labadaba waa salaamay. Hambalyo aan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha taariikhiga, madaxweynaha dalka iyo diinta. Maanta kale nin adag baa ka bixi kara baan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni. Sanadada soo socota ku rajeynaya, sanadada soo socota madaxtaa ku rajeynaya madaxweyne. Waxaan leeyahay anigu iska daa SSC iyo Puntland, Somaliland baa looga dabaaldegayay maanta. Hambalyo aan leeyahay madaxweynaha taariikhiga.
Waxaan leeyahay Deni, waxaan leeyahay hambalyo. Dalka guushiisu waa Deni baan leeyahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, cadowgaaga u jab.
Maanta halkan waxaan uga hambalyaynayaa Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha ruuxiga. Keep going baan ku leeyahay, keep going. Weliba waa laba jeer, game saddexaadna uu kusoo noqon. Adaana maamul aabbuu noo noqon mar kale. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Halkana xisbiyadii hadhay, war dalka waana doortay madaxweynihii. Habi aan la iska dhigo, tol iyo qaraabaynu nahay, isku dhiig baynu nahay. Dareenkii shacabuu shaqeeyey.
Hambalyadna madaxweynaha Deni, Ilaahay xilkaa qabataa kugu guuleeyo oo ku garab taaganahay haddaan nahay reer Sool SSC, waayo ay tahay marka hore garabkaaga waxay haddana anagoo garabkaagaanu nahay. Hambalyo madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Siciid Cabdilaahi Deni waa salaamayaa, dowladda SSC na waa salaamayaa, madaxweynaha SSC waan u hambalyaynayaa. Waa Tufaax Maxamed Xirsi, waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Soo dhowaadaan idin leenahay, maasha Allah, waa ku hambalyaynaynaa Siciid Cabdilaahi Deni, maasha Allah.
Inuu guulaystay mar labaad SSC iyo mar saddexaadba. Waxaanu furanaynaa markaa oogii ilaa halkaa, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan salaamayaa, maxaan ku rahdaa, muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda iyada SSC waxaan u mahad celinayaa oo mar labaad aan salaamaya isagana madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha iyaga labaad, maxaan ku rahdaa, Harti. Waxaan leeyahay, maxaan ku rahdaa, guulayso. Waxaan leeyahay garabkaagaan taagannahay, sidaad noo garab taagan noo garab taagnay, sideeda kale sideeda ahaan baanu kuu garab taagannahay. Garabkaaga Allaha galo, Ilaahayna hawsha lagu idmaday mar labaad lagu idmaday Allaha kugu guuleeyo, Ilaahayna ha ku fududeeyo hana ku barakeeyo. Ku salaamaya, assalaamu calaykum.
Madaxweyne waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yaa meel kastoo aan joogno ku saableeya maanta saasare.
Aad iyo aad maanta waxaan hambalyaalkan uga dirayaa saaxiibkay, marna mudanahayga, madaxweynahayga Cabdullaahi Siciid Deni. Waxaan leeyahay guusha guushiisu waa Deni, dalkeeda dalkaa kuu baahan. Dee markaad guushaa ku gaadhina, Laascaanood baa kuu baxa, waan ku soo dhaweynaa. Welcome to Laascaanood.
Ka dhacday hambalyo, hambalyo, hambalyo Siciid Deni. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Siciidow. Dalka iyo dalka waa adiga, madaxweynaha Soomaaliyeed mustaqbalkana waa adiga. Maanta cadow badan baa dhintay, cadowga Soomaaliyeed maanta way dhinteen, ilaa u naxariisto. Meelay joogaanba cadowga Soomaaliyeed ummadda maanta way dhinteen, ilaa u naxariisto. Khaatumana waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaa weye mitaankaagii baa soo baxday mujaahidka.
Noo diran noo diyaara